Inaad tagto meelaha maaragtay getada ama meelaha aan quruxda badnayn ama sobbing and sad stories inaad maqasho. You wanna do the best there is. That's why xataa ma daalaysid when you're on vacation. Vacationka markaad ka soo noqotaad, you're like,
I know, right?
"I'm exhausted." Marka soma.
You catching up with your life. I know, it's so funny you mentioned that because this is the book I'm reading haddeertaan. Waxaa la dhahaa Every Day is a Friday.
Oh, Joe. Joe Joe, Joel Osteen miya?
Every Day is a Friday.
Joe.
Ah.
Ah, Joel Osteen.
Joel Osteen. Every day is a Friday. Marka maalin walba, I was talking to my audience intaan aan soo gelin. I was like, you know what? Treat every day like a Friday. Any day that you're above the ground, dhulka ku jirin, waxaa la dhahaa kaleeto, waa you're not entitled to anything. So anything lagu siiyo, caafimaad maalinta haysatid, maalinta maxaa la dhahaa kale adduunkaada ka tegin, maalintii hami aad leedahay oo xataa dadka qaarkood dadaa jiro oo rajooyin badan iyo maxaa la dhahaa dreams badan leh, laakiin action aan qaadanayn cabsi daraadeed, action aan qaadan karin xanuun daraadiisa, action qaadan karin waxyaalo kale daraadooda. Laakiin adiga haddaa maanta qof caafimaad qabo oo action qaadan karo oo wax ka qaban karo, every day is a Friday for you then.
Absolutely, absolutely. We have to be grateful. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo roonaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ina jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan inoomuu keenin inuu inagu soo lugooyo. Yeah, adduunkan inoomu it everything is a state of mind. Why bay Africa oo the richest continent in the world ah oo dadku backyardkooda kala soo baxayaan gold iyo diamond iyo everything? Hooyadayba hadda waxay ii sheegaysay nin ayaan dhaweyd ka soo noqday and dhulkii carrigii. In this case he was talking about Puntland buu ka hadlayay bay tiri. Wuxuu yidhi literally buur buu koray, ayaama iska joogeen, camping bay ka samaysteen, campground bay ka samaysteen, xoogaa bay dhulkii yara qodqodeen. They didn't even have to go that deep inta before aanay u dhaadhicin inay ka soo helaan gold iyo maaragtay minerals.
Sax.
Yeah? All sorts of minerals. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa markhaati inoo ah bal wuxuu isku qoofalay eeg. Haddii adduunkan haddaanu this world is paradise. It really is another paradise. It is actually one of the paradise buu ka mid yahay. The universe is one of the maaragtay, the earth is one of the toddobada jannay ka mid tahay. And marka haddii inuu Ilaahay inaguma soo lugooyeen haddaanu wax walba inoo dhigin. Wax macdantiibuu inoo dhigay, oo biyihiibuu inoo dhigay, oo berigiibuu inoo dhigay, oo buurihiibuu inoo dhigay, oo wax walba wuu inoo dhigay, every single thing. Maskaxdii oo wax walbaana ku jiraan ah oo literally if you xataa aynu duuli karno certain amount of maaragtay capacitygeeda haddaynu isticmaalana halkan uu inoo dhigay. Yeah, if we put these things together, there's no limit of what we can achieve. Waxa kaloo markhaati inoo ah waay bay dadka dad badan oo inala mid ah oo sagaalka bilood aynu ku dhalanay ku dhashay oo waxa weeyaan aan waxba ina dheerayni ay waxyaabaha aad aragteen ee mucjisooyinka iyo cajiibkaa u sameeyaan, just like meeshan aynu iska soo eegayno. Sidee lagu imagine gareeyay markii hore? How did this happen? It all happened because somebody imagined it. Soo maha? Qof baa imagine gareeyay. Qof baa imagine gareeyay in adduunku isu soo dhawaado. How do I do it? Waa oh, wallahi waxaan jeclaan lahaa. Yeah, years baa laysu socon jiray. Baddaa laysu mari jiray, berigaa laysu mari jiray, years baa la socon jiray. Okay, adduunka in laysu soo dhaweeyo, somebody decided to go against gravity, yeah, oo markaa ay you know ay macdan iyo qalab intay isdul saaraan ay duulaan. That itself is incredible. Yeah, qaar baa yidhi toddoba number ama shan number oo la garaaco oo not every number ku dhici maayaan, specifically that number bay ku dhacayaan. Qof baa ka fekeray in laysu soo eegi doono. Waxaan garanayaa, and I think it was about 17, 18 years ago, there was a filimkii, ma garanaysaa, Helen of Troy ee uu ku jiray Brad Pitt. Ayaa markaa Brad Pitt, I think 20 years ago miyay ahayd? I don't remember exactly adigu wax saasay ahayd. Marka Brad Pitt was married to Jennifer, wuxuu qabay Aniston. Marka waxa la weydiiyey, "How do you stay in touch?" Because they were filming somewhere in between Turkey iyo adigu areooyinkiida meelahaas Turkey iyo meelahaas oo adigu ku film garaynayay. Markaasaa lagu yidhi, "How do you stay in touch?" Markaasuu yidhi, "Oh, lately haddeer Face waanu is FaceTime garaynaa. This was before FaceTime was revealed, ma garanaysaa? And they were everywhere, waa laga qoray Brad and Jennifer, they're using this technology of FaceTime garaynayaan. Oh, you look at each other. Ooh, and I was like, ah, I can't imagine FaceTime. And here now, what do we do? We're FaceTiming each other. Taleefankii. Marka waxa weeyaan, mindset is everything, but how do you get there from the scarcity of noloshan iyo waxaan maaragtay everyday waxyaabahan inala gudboon ee lugaha ina jiidanaya, meel walba ina jiidanaya? And that's why we're here today.
Yeah, exactly. And I truly believe sida lagu change garayn karo mindsetka waxaa waaye changing your story. Storydaada inaad bedeshid. Weligay saana soo ahaan jira, dadkayga saana soo ahaan jira, waxba ma aha. Maxaa rabtaa inaad noqotid? Right story cusub qoro. Story cusub qoro. Haddaadan sheekadii oo maxaa lahaa aniga uu anisaan ma joojin kara anisaan saan, like hadda anaga badanaa Soomaali haddaan waxaan ku faanaa Soomaaliya moos moos, ooh, like moos, maxaa lahaa Soomaalina waxaa lagu garanaa mooskan jeclahay. Identitygaas it doesn't serve you. Inaa mindsetka noocaas ahay sidoo moosa aad u cunaa sababtaa Soomaaliya ahay. Maxaa lahaa doesn't serve you. Moos adi dhibka kaasoo gaaraya kaaga daran. Marka storydaada maalintaa bedeshid saasaana ku bedeli kartaa. Kulligan waa soo aragnay dad storyda intay bedeleen. Anaa ku jiro, Fadxiyaa ku jirto, adinkoo badanaa ku jirtiin. Storydaada markaa bedeshid noloshaada maskaxdaada bedelaysaa, maskaxdaada markaa bedeshidna noloshaada bedelaysaa. Like this book that I like, waa kana one Wayne Dyer, wakaasa wuxuu dhahay, "Change your thoughts, change your life." Wixii maskaxdaada ku jira maalintaa bedeshid noloshaada iska reflect that. Wax walba halkaanay ka bilaawda, sida hadaa baydhihaysa, wax walba halkaanu ka bilaawda. So maalinta halkaan bedeshid wax walba halkaan gelisa way dhacaysaa, ama ha fiicnaato ama ha xumaato. Taas ka warqabo.
The power of imagination. The power of imagination. Actually, horta eeg, we all, dadka qaar baa kulanaya, ay waxaa ma sawiran karo, waxaa ma samayn karo, oo ama kaftan kaftan u haysta. This is not kaftan iyo wax la iska leeyahay. This is real. Waxyaabahani markaynu yarnahay, oftentimes waxaynu haysanaa imaginary friends. We create our own world. Adduun aynu leenahayna baynu iska samaysanaa. When you're sad, meelo aad iska tagto, dad aad la sheekaysato. Anigu weligay horta I've always been like that. Dadka badankooduna they are like that. Literally, anigu markaan yaraa friends badan baan lahayn. I'm still the same way. I don't have a lot of friends. Because yaraantaydii baan waxaan samaystay, I created my own world. Waan duuli jiray, meelo kalaan tegi jiray, wadamo kalaan ku noolaa, dad kala duwan iyo baan la noolaan jiray. I mean, it was so weird. Weli wixii sidii bay ii daba socdaan. Waxaan ahaa dadka naftooda la sheekaysta. I think haddaan Soomaaliya kusii joogi lahaa oon maaragtay kusoo gaari lahaa ilaa maaragtay 15 jir, 16 jir, 17 jir, maba noolaadeen haddeer. Waa dadka silsiladaha lagu xidho baan ahaan lahaa, ma garanaysaa? Because waxaa lagu arkayaa inaad waalan tahay, ma garanaysaa? Oo dad badan baa saas ah. Qofku maalintuu bilaabo inuu isla hadlee, la arko inuu isla hadlayo, alla wuu waalan yahay, markiiba dhagax baa lagu bilaabaya: "Waalane, waalane, way waalatay." Markaasuu qofku wuxuu soconayaa, you wanna fight back. The minute you try to fight back now, you're a dead person walking. Markaasaa deetana yaraaday. No matter meeshaad joogto, ama carigeenii aynu u dhalanay joog ama dibadaha joog, we have fursado badan oo aynu nafteenna ku bedeli karno. Wixii hore kuugu shaqayn waayey, exactly, wixii hore kuugu shaqayn waayey isku day inaad ka gudubto. The same way aan shaloo kale ka hadlayay, okay, qabyaalada iyo qabiilka iyo waxan iyo waxan, qayladan iyo buuqan, okay, in badan laandheere, waxaasoo dhan xaggayna geysay? We have to be able to take a break and nahno, okay, waxaan aan weligay kusoo dhex jiray ma ii shaqeeyaan? Did it serve me? Ma ii shaqeeyeen? Dadkayga ma u shaqeeyeen? Dalkayga ma u shaqeeyeen? Aniga ma ii shaqeeyeen? Maya. Hadday jawaabtu tahay, you have to move forward. You have to, siday walaashan tiri, you have to write another story. Yeah, and it all starts with qof maa tahay, adigu maxaa tahay? Who are you? Not because heblaayo hebel oo reer hebela. Forget about that. Reer hebel is not you. Adiguna reer hebel ma tihid. You are your own person. Qof baa tahay. Hebel hebel intaa xataa magacaaga halkaa iska dhig. Who are you? You're not xataa your name.
My name is weeye, moogtahay adigu before aan magacan iyo waxaan oo dhanba la gaadhin, qof Ilaahay subxaana wa tacaala galladay oo sharfay oo ka soo shaqeeyey oo waxa weeyaan Ilaahay jecel yahay baa tahay, wax walbana la siiyey adduunkana. Ciyaar haddiiba adduunka lagu keenay, ciyaar laguma keenin. Ya waxa lagaaga baahaya wax badan adduunkan inaad kala tagtid, naftaadan la sameeyey ee weliba haddaad qaangaadh soo noqotay, you have a responsibility not only to naftaada but nafaha adiga kuu dhow. Marka the more aad wixii kuu shaqayn waaye ka tallaabsatid ee ka tagtid ee wax cusub aad isku daydid. Yeah, I know it's oftentimes dad badan it's not easy for them. Laakiin it all starts with horta, what is it that you want? Maxaad rabtaa? Think about the life you want to have. Nolosha aad doonayso, qofka aad doonayso, waxa aad doonayso, meesha aad doonayso inaad ku noolaato. Write down your life. You wanna writing down is very important. Weliba if you don't know waxaan haddaanad in muddaa kusoo jirin, create the life you want to have with the people you want to have with, and then think about it. Ka feker, ku celcesho, naftaada waqti sii, keli aad ku noqoto, si all these things ay isugu sida puzzleka ay isugu soo beegbeegmaan. So mindset, it really is everything, and I think the hardest thing for people waxa weeyaan having that mindset, maaragtay, to know exactly who you are and to know exactly what you want, because the minute aad ogaato qofkaad tahay, the minute aad garato waxa aad doonayso, that's half of the battle. Inta kale waxa weeyaan waa soo dhaweyntii un, and before you know it, that wall will crumble. The more aad ku celceshato, the more adiguna lagaa dooni maayo de inaad tiraahdo saasaan doonaya, waxaasaan doonaya, qofkaasaan doonaya, aad iska fadhiisato inay samada kasoo dhacdo, kasoo dhici mayso. Laakiin you put certain things in motion. Ya haddaad doonayso inaad lacag samayso, aad ka baxdo noloshan suquuqulkaa oo kale oo you don't, financially you're not secure, waxaad isla markiiba go'aansanaysaa, you know what, the next couple of months waxaan doonayaa inaan intaasoo lacag sameeyo, 10,000, 20,000, 30,000, whatever it is. I know it's so huge right now, laakiin intaasaan doonaya inaan sameeyo. And imagine lacagtaa waxaad ku samayn lahayd, imagine lacagtaa wixii aad meeshii aad ku degi lahayd, imagine all the beautiful things ay lacagtaas kuu fududayn lahayd. Ma garanaysaa? Haddaad doonayso qof wanaagsan oo maasha Allah inaad barato, imagine qofkii adigoo already la nool, not inaad qofkii barato xaggaan ku bartaa, halkaan ku bartaa, adigoo qofkii idinkoo already together ah.
You're giving a game.
Yes. Get into the game and keep imagining. Marka hore silly silly bay kuula ekaanaysaa, but the more you practice, the more it becomes easier.
Exactly. You guys, Fadhi just give you a game. Waa runteeda. Like, think from the end aa la dhahaabo. So waxaa rabtid lagama fikiro sidee ku helaa, shaqadaada maada sidaa ku heli lahayd. Sidee u dhaqmaysaa markaa heshid. That's all you have. That's your only responsibility. So waxaan ku noqonayaa baahi waxay dhahday haddaa wax rabtid sida waxa u rabtid maxaa waxaa ka fakart, waxaa ku suubisaa, suubi stepska aa qaadan lahayd ka suubi. So inspire action, this waxa aan dhaho inspire action camal, waxa markaa suubinaysid ha ahaato waxa hami u haysid. This waa always aan idinku dhaho, ani xataa businesskayga aan ku jira, hadduu dhaho qof businesska inaan soo galaan rabaa laakiin ii sheegaan lacag inay rabaan usoo galaan, waxaan dhahaa lacag ha usoo gelin inaa raadinaysid. You have to inaa usoo gashid businesska, u bilaawdid inaa hami u haysid dadka inaa caawisid, sababtoo ah markaa hami u haysid dadka inaa caawisid, markaas you're gonna take inspire action. Dadkii ma dhibsanaysid, dadkii fan kama suubinaysid oo maxaa lahaa kuma lama yaabaysid. Hadduu qof intuu kusoo ku dhaho oo 200 oo kiilo ah, maxaa 200 oo kiilo ku gaarsiiyey, kuma dhahaye, sababtoo ah hamiyaan u hayaa qofkaa inaa caawiyo. Shaqadeeda ma aha waxaa ahaan jirtay, waxaa taata focuskayga waxaa waa meesha aan rabo inaan ku geeyo. Marka waa markaa suubinaysa wixii waa inaa hami u haysid sidii arrintaaseeto lagu dhigi lahaa, and that's what I love abay isoo sheegtay. So guys, mindsetka, at the end of the day, mindset wuxuu iskugu imaanayaa maskaxdaada inaad ka warqabtid waxa kugu soo dhacayo. Maskaxdaada waxa loo suubiye, okay, the mind is there to protect you. Maskaxdaada waxaa loo suubiye inay ka ilaaliso. Now kaama ilaalinayso wixii kuu xunbays, wax walbay kaa ilaalinaysaa, because ayada maskaxda wax walba ooda weliga aadan suubin way la cabsi way u tahay wixii aa ku jira weli wixii aa soo martay. So haddaa intaa mar wax soo suubisay ama waa soo aroosatay ama mar maxaa.
lahaa kaleeto gurigaa lagaa bixiyey ama maxaa la dhahaa kale businessa kaa khasaare. Maskaxdaad markaad haddana inaa aroosatid, haddana markaad inaa business bilaawdid, waxay ku soo xasuusinaysaa wixii ayaantii. So mindsetka meeshuu ka imaanayo waxaa waaye inaad dhahdid, "No, waxaas wixii dhacay waa dhaceen. Haddeertaan this is a new chapter waaye." Qasa ma aha sidii awal dhacday inay wax u dhacayaan. Besides, hadda waxaa tahay qof cilmi ka helay adduunkan. Laba waxaa dhaca markii wax kuu shaqeynin: lessonaa ka baranaysaa ama waa guuleysanaysaa. Wax cusub markaa isku daydid, laba waxbaa dhacdo: ama waxbaa ka baranaysaa oo haddaa qof you paying attention, you're paying attention to your feelings, you paying attention to the pattern sida wax u dhacayaan, ma ku celinaysid qaladkaasiito, ama waa guuleysanaysaa. Bad weligaa ma ogaanays miday noqon doonto, ma ogid inaad guuleysan doontid, ma ogid intaa ay noqonayso inaad lesson baranaysid, unless aad qaadatid actionkaas oo inspire actionkaas aad qaadatid, aad isku daydid, markaas la ogaan kartaa. Marka story cusub qoro. Haddaa maskaxdaada ay wax kaa cabsiinayso, ma aragte, qasab ma aha inaa storygii hore, wixii hore dhacay aad ku dhegnaatid. No, ma dhacayso. Maxaa la dhahaa, sidii wax aniga sida hadda sidaan rajada aan leeyahay, hamiga hadda maskaxdayda ku jiro ma aha saas. Sida bidis waxaa sawiranaysaa sida aa u rabtid inay wax u shaqeeyaan. Haddaa rabtid, sida bay dhahday, qof inaad baratid, kama walwalaysid qofka see ku bartaa. Ee waxaa ka riyo niyadaada gelinaysaa, mar walba sawiranaysaa adigii qofkii waqti isla qaadanaysiin, waxyaalahaas, waxyaalaha what do you like to do. Marka maanta haddaadan lacag ka walwalaynin, maanta haddaa the love of your life kula joogaan, maxaa waxyaalaha suubin lahayd? Think like that. That's that place ka fakir, ha ka fakerin the place of like wixii maba haysta hadda, because manifestation waxaa la dhahay ma aha maxaa rabtaa inaad noqotid, ee waxaa waaye maxaa tahay. You're not gonna get what you don't have. You can't get, you have to embody experiences aad rabtid inaad yeelatid. You have to embody it right now. Inaad haddeertaan u dhaqantid sidii act as if like inaad hadda haysatid camal inaad u dhaqantid waaye. Marka abaay Fatxiyaan u gudbinayaa haddeertaan, waxay idinla wadaagaysaa, we wanna inaan idinla wadaagno dad nololahooda soo bedeleen, dad nololahooda soo bedeleen because storydoodii bedeleen.
Absolutely. Hadda waxyaabaha cajiibka ee maaragtay every day aan arko waxaa ka mid ah, Ilaahay horta wuxuu iga kaxeeyey, and usually because I'm very very grateful naturally, dad baa iska ah grateful. I've always been very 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 grateful. Cabashadana waa necebahay. I've always weligay ma jeclayn inaan cawdo, because waxaan I almost waxaan u arkaa inay tahay betrayal of Allah subxaanahu wa tacaala, because no matter wax kasta oo noloshaada that might not be sidii aad doonaysay aan ahayn, waxa ka badan million times waxa sidii aad doonaysay ah. Yeah, starting with your health, especially if you're healthy. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka hadda few days ago waxaa jirtay, usually markaan meel isu raacno dadka, I don't like in wax layga bixiyo. I just, I like, I know Muxubo many times bay igu tiri, "Allow people to give you something." Because it gives me a great pleasure. Anigaa jecel inaan wax bixiyo. So qofka keliya few times wax ka aqbalay, very few people, including yourself. Marka adigu Muxubana waxa weeyaan, actually waxay samaysaa, she just surprises me. Hadday weydiin lahayd, waxa laga yaabaa inaan dhahdo, "Don't do it." Marka and I'm learning, weli way igu adag tahay accepting things from people, because I don't know, it's almost as if I am selfish oo anigu aan jeclahay inaan dadka maaragtay ka farxiyo. Every time haddeer, for the past several years aan bilaabay to embody the life I want to live. Yeah, the best restaurants inaan tago, the best places inaan tago, the best beautiful vacations inaan qaato, whatever aan jeclahay inaan iibsado. Anigaan ba ahayn, I'm not a very fancy person oo designers iyo waxyaabahaas dan kama galo. I'm very simple markay waxyaabaha noqoto. Laakiin basically I weliba waxyaabaha aadka u jeclay waxa weeyaan going to beautiful places, doesn't matter meeshay yihiin, and sitting meel qurux badan and maaragtay spending money on myself, especially cunto wanaagsan iyo meel qurux badan. And I love dadkana inaan sidaas oo kale maaragtay.
And for a long time, imika in muddo ah, I've decided to never inaanan ka fekerin imisa accountkaaga ku jirta, haddaad credit cardkaaga isticmaasho, can you afford it? I don't think about that anymore. Do you know, laba waxba I refuse inaan ka fekero: the money I'm going to spend on myself iyo maaragtay dadka aan jeclahay iyo lacagta wixii aan sadaqa ku bixinayo. Labadaas I've decided to never calculate, ma garanaysaa? And Ilaahay amarkii, subxaanahu watacaala, the minute aan go'aansado inaan tago a beautiful restaurant, aan meel yaroo qurux badan intaan fadhiisto to order maaragtay meal qurux badan, ama just by myself ama with the people I love, before aanan tegin, the money comes. Hadda wallahi waaban haystayba already, laakiin I decided not to even think about it, but lacagtii oo weliba double jibaara comes. The minute aan maskaxdayda gashto inaan sadaqa la baxo, lacagtii before aanay accountkayga ka bixin comes. Waxyaabaha cajiibka aan arkay, because I've decided inaan like already waxaan act gareeyay, I have it and I'm gonna do it. Yeah, I have it and I'm gonna do it. And tan kale ee ah, ma garanaysaa, and it really is so powerful. It really is so powerful inaad hesho naftaada, waqti aad u hesho, aad naftaada barato and to know exactly, exactly, exactly what you want. Hadda one of the stories cajiibka aan maqlay, this gentleman aynu aad bugaagtiisana u akrinay, sheekooyinkiisana u dhegaysano, and muxuu ahaa magaciisa, Bob?
No, Joe Dispenza.
No, not Joe Dispenza.
Oh, Wayne Dyer.
Not Bob, not Wayne Dyer.
Oh, Bob Proctor. Bob Proctor.
Bob Proctor. Bob Proctor. I love Bob Proctor, for example, his story oo kale. Markuu ka sheekeeyey wuxuu yidhi, "I was 26 years old, waxba $4,000 baan bishii samaynayay. High school maan dhamaysan, few months baan high school galay. And meel walba deyn baa la igaga lahaa. Very shy, qof aad u khajilaad badan baan ahaa. And I didn't know jiha aan u dhaqaaqo maan garanayn. And then he decided one day, nin meel ka hadlaya buu ogaaday, meeshii buu tegey. I think inuu ahaa, soo maaha, ninkii qoray magaciisii buuggii Get Rich mise
Nightingale. Waa qofkii inspire gareeyay ninka qoray.
Exactly. Meeshii baan tegay buu yidhi, and he gives me this guy, I've decided to stay behind markii la kala tegay and to have a conversation with him. And then he gives him the book, that famous book, Get Rich, muxuu ahaa?
Think and Grow Rich.
Think and Grow Rich.
I love
Buuggaas uu siiyuu yidhi, weliba a certain page ayuu igu yidhi, "For 30 days akhriso." Waxaan ku yidhi buu yidhi, I mean, and he's like,